Qanacsan barnaamijkaas sida loo maamuusay runtii nooma muuqanin.
Karo intaa unbaa annaguna soo dhoweynaynaa, waxaana ka digaynaa dhabooyinka qaldan oo hadda wax ku socdaan in laga joojiyo.
Madaxweynaha deegaan nabada iyo bulsho nabad u yimid inuusan ka tegin deegaan colaada iyo bulsho waxa weeye wax kala tabanayso.
Halkan shirkanagan jaraa'id wuxuu ku salaysan yahay qorshayaalka ka socda maalmahan degmada oo ay u horeeyaan golaha deegaanka. Waxaan leenahay madaxweynaha degmo xasiloon baa lagu soo dhoweeyey, si xusmad iyo ixtiraam iyo kalgacal ku dheehan yahay baa degmada loogu soo dhoweeyey. Waxaana filaynay jawaabteedii inaan ka helno madaxweynaha oo ay u horrayso horumar iyo xasilooni. Waxaana muuqata qaabka ay wax u socdaan iyo sidii warbixinuhu nagu soo gaareen iyo sidii wax u dhaceen ay isdaba marsan yihiin. Waxaa warbixintu nagu soo gaartay 120 qof uu ku casuumay madaxweynuhu qado sharaf maalintii lasoo dhaafo Sabtida ahayd, kabacdina isararag beelaha uu ku samaynayo, kadibna natiijada ka soo baxda isararaggaas ee lagu daafuri doono golihii deegaanka. Automatically waxaa dhacday in aan kowdii u horraysayba laysku jillaafeeyey oo qadadii lagu baagay daafurkii, is-araraggii uu ballan qaaday ee dadku u soo diyaargaroobayna ay meesha ka baxday. Annagu marka koowaad golaha deegaanka waa soo dhowaynaynaa, horumarkana waan rabnaa. Waxaan rabnaa marka in arrintan geedka dhaladiisa saaran geedka dhaladiisa laga soo dejiyo. Dadku waa shacab, ma ahan ciidan dawladeed oo amar la siinayo. Waxaan rabnaa in cid walba oo wax tabanaysa ama wax qabta ay madaxweynaha uu qaabilo, ka dhegaysto waxay qabaan, ciddii loo xalwaayona isku hal aragtee laga qaato, laakiin aysan wixii afduub noqonin oo aysan noqonin xero ciidan ku xaraysan oo taliyahoodii u yimid aan laga dhigin shacabkii. Waxaan leenahay arrinta dhulka ha la dhigo, si xasilooni ku jirto ha loo galo. Dadka talada xun bixinayana taladooda xun yaan la dhegaysanin ee talada fiican ha la qaato. Arrintaasaan madaxweynaha kula dardaarmaynaa. Dadka dhammaantii waa cabanaya, cid ku qanacsan barnaamijkaas sida loo maamuusay runtii nooma muuqanin. In marka magaaladii xasiloonayd dab looga dhex tago wax ku habboon madaxweynahana maaha, degmada wax qabtana maaha. Waxaan leenahay arrintaas ha laga farabuuxsado, arrinta dhulka ha la dhigo, ha laga nabadooniyo. Dadka waxbaa loo kordhinayaa ee qaabkii wax kororsiga ay ku anfici lahaa ha la wajahaanu leenahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Waxyaalaha ku soo kordhay 24-ka saacoo lasoo dhaafay, waxaan aad u soo dhoweynayaa oo aad aan u soo dhoweynaynaa dhismaha golaha deegaanka in la dhiso. Baahi badanna bulshadu ay qabto degmadu, muddo badanna aan sugaynay. Hase ahaatee waxa weeye madaxweynihii maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo aan sugaynay daahfurka golaha deegaanka, tabashooyinka bulshada deegaanka qancintooda iyo isku soo jiijiidkooda inuu dhammeeyo. Nasiib darro ma dhicin taas. Waxaa dhacday kolley anugu madaxweynaha wixii dhacay u saari maayo. Waxaan filayaa in qorshe afduuba uu ahaa. Madaxweynaha kulankiisu wuxuu ahaa in bulshadu qaybaheeda kala duwan ama dadka wax loo dhisayo gaargaar uu arko, cabashadooda uu arko, tabashadooda uu arko. Hase ahaatee waxaa laga soo hormariyey 120 qof oo layidhi bulshada loo qaybaheeda kala duwana oo madaxweynaha la kulmahaya la yidhi. Qorshihii meesha markii la tagayna qorshe aan ahayn baa lasoo dhigay, ayadoo aad moodidba daafurkii loo ballansanaa ama waxa weeye wadahadal ka horreeyey in lasoo hormariyey, lana yidhi golihii deegaanka waa daafuraya, ayadoo cidna la qancin. Waxaan filayaa taas waxay dadka dhaxal siisay ama wixii ka yimid inaan isla ognahay. Hadda ma raba inaan miidiyaha u gudbiyo wixii ka dhacay ama deegaanka waxa weeye ku soo kordhay. Waxaan codsanaynaa madaxweynaha deegaan nabada iyo bulsho nabada u yimid inuusan ka tegin deegaan colaada iyo bulsho waxa weeye wax kala tabanayso.
Waxaa nagu nasiib darra haddaan nahay dadka deegaankan degan, maanta fursadda aan haysanno hor taallo oo deegaankan maanta hor taallo iyo sida uga faa'idaysan lahay wax kala fog weeye. Golaha deegaanka maanta waxaa gacanta ku haya wasaaradda arrimaha gudaha, mas-uulka u sarreeyana deegaan ahaan deegaankan waqooyiga Galguduud buu ka soo jeedaa. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu ka soo jeedaa waqooyiga Galguduud. Degmada wax loo dhisayna waa degmadii mataleen. Haddana waxaa nasiib darraa inay xalkeedii iyo siday wax jireen aysan ay la'yihiin wasaaraddu. Marka waxaan leeyahay, xaqiiqda iyo waxa weeye deegaanka siduu yahay iyo bulshadu siday tahay way og tahay, inaysan indhaha ka dadan oo waxa weeye derbi cidlaa madaxa saaran wasaaraddu. Tabashaa jidho, bulshadii baa qaylinaysa deegaankan. Waxaa kaloo meeshaan ku jiro afar waaxood baa liyi wax lagu qaybiyo. Afar waaxood haddii la yidhi wax lagu qaybiyo, waqooyiga Galguduud oo dhan in lagu qaybiyo waa aragti furan, xalkeedu waa dhowaan lahaa. Hase ahaatee wasaaraddu, iyadoo aan ognahay deegaanada wax ku soo qaybisay, afar waaxood inaysan ku soo qaybin, in la yidhahdo xuduntii bulshada deganeyd maanta afar waaxood baa lagu qaybinaya ma ahan wax si sax. Wasiirka waxaan leenahay arrinkaa uu ka baaqsan karay, waqti la saxana weli waa furan yahay. Leenahay wasiirka waa la sixi karaa, in wax la qurxiyo weli waa dhow yahay, bulshadii cabashadeedana loo yeero. Haddii sida wax la yeelay oo afduubka oo madaxweynahana waxa weeye aan xaaladiisu sida waxyeelay aysan fiicnayn, bulshadana uu arkayo oo iska indhatiro, waxaan is leeyahay xaaladaasu inaysan xaalad fiican aysan dhexlayn. Waxa weeye qoorqabadna waxa weeye biyo laguma cabo, waxaraha biyo laguma cabsiiyo. Dadka ayaan la qoor qabanin, bulshada hala waraysto. Cabashaa jidho, tabashaa jidho. Ilaa xalal madaxweynuhu deegaanka waa joogay, wixii jirana waa ogaa. Waxa weeye nin wax moog maahan, baraha bulshada waa arkaya waxa ka dhacayo. Mid tabashadaas mid ka weyn baana jidho. Madaxweynaha waxaan leenahay, intaada tegin deegaan nabadaa u timid, deegaan colaadaha ka tegin, adoon deegaankana xalkiisii iyo nabadiisii meel ku ogaan ha ka tegin. Waxaan ku leeyahay ciddii qorshihii shala kuu sheegtayna, madaxweyne, cidna wax ka dhegaysane, dadka bulshada warayso, ayada u yeero, ayada hadalkeeda waxa weeye wax ku qaybi. Laakiin ciddii shala wixii adugeed meesha ka samaysay, madaxweyne, dhegaysigooda ha dhegaysanin ee bulshada u yeer, bulshada dhegaysa. Intaasaan leenahay.
Soo dhaweynaya anugu wafdiga yimid, ilaa madaxweynaha, ilaa madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada dhammaantood. Waxaan kaloo halkan uga digaynaa, waxaa loo baahan yahay, annagu ma diidanin golo deegaan, deegaanka in loo dhiso ma diidanin, laakiin dadku waxaa jira nidaam ay wax ku qaybsadaan ama waddo waxa weeye dadku waxa weeye ilaa soo jireen ahaa oo qof walba waxa weeye cid kastaba nidaam inay leedahaa jidha. Wax qaybta nin walba xarig buu leeyahay. Waxaan madaxweynaha ka codsan lahaa iyo madaxweyne ku-xigeenka, deegaan nabaday yimaadeen, deegaanka dhibaato inaan loo horseedin. Cid macnaha waxaan isku ogol lala ahayn oo aan laisku raacsanayn oo aan heshiis lagu ahayn, cid waxa weeye si dadban ku meelmarin ka dhaana ma ay jidho. Annaguna waxaan ka soo horjeednaa waddankan in dhibu ka dhacdo. Waxaan si aad iyo aad uga digahaynaa oo meeshaan uga digaynaa in la helo waxa weeye wax la isla ogol yahay, nidaamkii dadku wax ku qaybsan jiray, inaan waxa weeye waddo kale wax la marin, inaan la isku dayin ayadoon shaqayn doonin waddo kale in wax la mariyo, waddadii nabadgelyo lagu helayo oo waxa weeye nidaamka ku shaqayn karo. Intaa unbaa annaguna soo dhaweynaynaa. Waxaana ka digaynaa dhabooyinka qaldan oo hadda wax ku socdaan in laga joojiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.